Gabadha waxay leedahay, wiilasha Soomaaliyeed, waxaan i weydiinaa gabar walaashiina oo Soomaaliyeed oo faraka ciyaar ur loogu yeelay, hadday nii tiraahdo i astur, ma astur laheedeen? Waa wacyigelin sharmuutinimo ay ku hoos jirto. Waa iska fiirsha dhalinyaro. Gabdhaha Turkiga loo diray ama Nairobi loo diray ama Uganda loo diray amba dalka meel ka baxsan waxbarasho u aaday ee wacalada iska soo xaaraya ee lacagta faraha badanna loo diraaya, Soomaaley, waan isnaqaanaa, runta aan aqbalno. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waxaa mahadle Allahu rabbulcaalamiin diin dhamaystiran noogu deeqay. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa bulshada igu xiran, gaar ahaan bejka ayaan u mahad celinayaa, khayr Allahani siiyo. Maanta waxaan rabaa inaan baraarujiyo saddex qodob oo muhiim ah oo Soomaalidayna qeyb ka mida ay ku go'day. Asalkuna waxa weeyaan dhowrsanaanta Islaamku sidaas ayuu u yimiday. Saddex dembi oo waaweyn Allahu rabbulcaalamiin uuna ka gelin addoon Ilaahay jecel, muslim iyo muslimad, mu'min, mu'minad. Saddexdaa dembi Allahu rabbulcaalamiin hal aayad buu ku kulmiyey, Suurat Alfurqaan. Dembiga ugu horeeya waxa weeyaan ashirku billaah, Allah aw loo shariig yeelo, addoommadiisa wax la yskugu diro, la yskugu daro, cibaado Ilaahay xaq u lahaay oo addoon addoommadiisa ka mida, malag ama nebi mursal ah amba addoommadiisa addoon ka mida la sii. Dembiga labaadna waxa weeyaan naf Allahu rabbulcaalamiin dhiigeeda daadintayda uu xarimay oo la daadiyo. Dembiga saddexaadna waxa weeyaan in la dhilaysto. Waxaa maanta Turkiga ka jira iyo goob kastay Soomaalidu waxbarasho u aado, way jiraan dad dhoorson, waalidkood baa la dardaarmay, Allahu rabbulcaalamiin bay isku xireen, Ilaahayna wuu ilaaliyey. Mas'alada aan rabna inaan daaweyno waxa weeyaan gabdhaha Turkiga loo diray ama Nairobi loo diray ama Uganda loo diray amba dalka meel ka baxsan waxbarasho u aaday ee wacalada iska soo xaaraya ee lacagta faraha badanna loo diraaya, Soomaaley, waan isnaqaanaa, runta aan aqbalno, islaamnimada aan ilaashano. Allahu rabbulcaalamiin addoon Alla jecel iyo addoon Alla jecel dharka uma dhigtaan wax aan ka baxsanayn nikaax. Alla wuxuu leeyahay, waladiina waa kuwa laa yadcuuna aan baryin maca Allaahi Alle la jirinkiisa ilaahan mid la caabudo oo aakhara kale, Ilaahay keligii bay caabudaan. Walaa yaqtuluuna ma dilaan annafsa naf allatii nafsadaasoo xarama Allaahu Alla uu xarimay daadinta dhiigeyda ilaa bilxaqi, xaq mooye. Alla wuxuu leeyahay addoommada aniga ii jecel ee adduunyada ku nool, haddii laga furso waayo in dhiig la huro, waxay u daadiyaan diinta ilaalintayda, bulshada amnigooda, bulshada maalkooda, bulshada xasiloon, inay bulsho xasiloon oo nabad ku noolaata inay noqoto ay dhiig u daadiyaan. Alla wuxuu kaluu leeyahay walaa yaznuun. Alla wuxuu yihi ma dhilaystaan, ma sharmuutaystaan. Waman cidi yafcal samaysa daalika, maxaa waaye? Allah oo loo shariig yeelo, naf dilkeeda la xarimay oo dhiigeeda la daadiyo iyo in la dhilaysto.
Haddii Alla loo shariig yeelo, maxaa dhacayo? Fasaadu ladyaan, diinkiyaa fasaaday. Haddii dadka la laayo oo dadka muslimiinta dhiigooda la daadiyana, maxaa dhacayo? Fasaadu larwaax, ruuxdiiyaa fasaadayso. Haddii dadku ay dhoorsanaa waayaan, ay guurka ku dhoorsanaa waayaan ama soomka labadaba, kii aan awoodin gabadha inuu mahar siiyo, maxaa la yidhi? Facalayhi bisawm, sooma hayn? Alla marka wuxuu kaloo yidhi: walaa yaznuun, ma dhilaystaan. Waa fasaadu lcird. Allahu rabbulcaalamiinna wuuna yaqaanaa, asagaana abuuray, asagaana abuuro. Alla wuxuu leeyahay Suuratu Taqaabun: huwa aladii khalaqakum faminkum kaafirun wa minkum mu'min. Huwa alle, alladii waa midka, khalaqakum idinkanii abuuray, faminkum waxaa niga mida kaafir, mid kaafir ah, wa minkum waxaa niga mida mu'min, mid mu'min ah. Wallaahu bima tacmaluuna basiir. Alle acmaashiina iyo camaladiina isha ayuu ku hayaa, wuu og yahay, horuuna u ogaay, wuuna la socdaa. Gabdhaha inta waxbarashada loo diray dharka xoortay ee aabba ka warqaba ouna jirin, ee aan maxram la raacsiinin, ouna walaalkeed ka weyn ouna wax la baranaynin, ama walaalkeed ka yar ouna wax la baranaynin, amba adeerkeed ouna joogin meesha ay wax ku baranayso, way badan tahay. Anigu baraha bulshada horaan u caddeeyey, wax kasta oo runa oo xaqiiqahan ka hadla. Waa la go'ay, sharaftuna kuma jirto dowlad kastoo waddanka timaado inaad dhowr xildhibaan iyo dhowr wasiir aad ku leedahay ay kugu matalaan. Waxay ku jirtaa sidaa diintaada u ilaashato. Waa intaa keliya inaad fahamtaan. Nebigu sal alay wasalam wuxuu leeyahay, Ilaahay baan ka magangelaynaa, Allaha noo ilaaliyo, Allaha noo xifdiyo, Ilaahay kuwa dhoorsoon oo xaafidaada Allaha ka dhigo. Haweenka noloshayna ku xiran, marna waa hooyo, marna waa walaasha oo aabbe iyo hooyo ay dhaleen, marna waa gabadhaadii, marna waa xaaskaagii, lagama maarmo. Gabadha muslimadda hadduu shaydaan ku qaado ninkaydii uu la joogo ee gogashiisii nin kale ay la timaado, cunugii ku dhashay yaa iska leh? Yaa leh? Ninkii xirigan lahay baa iska leh. Laakiin xadiiska maanta waxaan rabnaa inaan xoogaa si fiican baan rabnaa inaan u dul istaagno. Alwaladu lilfiraashi walilcaahiri alxajar. Alwaladu lilfiraash, xaaskaaga hadduu shaydaan ku qaado ay dharagtu ka badato oo iimaankayda uu daciifo, ay qooqdo, ay adoo magaalada la joogo ay gogashaada nin kale soo gashato, ay kula kulanto, cunugii dhasho cunugaa abtirsiimadaadu qaadanaya, abtirsiimadaadu qaadanaya. Laakiin maxaa la dhahaa culummada in khayr Allaha siiye, waa inay curfi ahaan ka suurtogeli kartaa gabadhii ninkiioo maqan, sida caqliga iyo curfiga iyo caadada bani aadamku uu yaqaano, gabadhu waa inay ku dhali kartaa. Waxaa baraha bulshada la wareejinayo oo gabarh kastaoo xumaan samayso ay rabto inay xumaantayda ay noo qurxiso, ay baraha bulshada noo keento, Soomaaliya waxba kama jiraan, ogaada, waa duulaan nagula haayo waaye. Alaab ninkii iska lahaay oo ka qadiyey, anaa kuu sharxayo. Gabadhii ninkaydii ayaa wuxuu ka shaqeeyaa UK ama North America ama Sweden ama Holland.
Ankara ayay ku nooshahay amba Istanbul. Ninkii asagoona xaaskiisa ayna sogootin oo shaxshax fiican aynu u samaynin oo wuxuu guriga u keensaday asagoo ka baahan ayuu diyaarad raacay. Gabadhii waxay tidhi dhiigii xaydka ayaa ii joogay. Gabadhii ninay guriga keensatay shaqaale ah, korontistihii guriga ayay la nuxnuxaysay, ama kii biyahay la nuxnuxaysay, ama kii gaaska keenayay la nuxnuxaysay, ama tagsiilihii ay isyiqiineyn oo guriga inta ka qaado soo celinaya kastamarka u aheeday la nuxnuxaysay. Hadday ur yeelata ka warrama. Hala iska fiiriyo baasha, hala iska fiiriyo. Waxyaabaha maanta gabdhaha xunxun loo soo dhiibay ee wacyigelinta baraha bulshada ka socotana aan kugu daro. Gabadhaha waxay leedahay wiilasha Soomaaliyeed, waxaan i weydiinaa gabar walaashiina oo Soomaaliyeed oo faraka ciyaar ur loogu yeelay, hadday nii tiraahdo i astur, ma astur laheedeen? Waa wacyigelin sharmuutnimo ay ku hoos jirto. Waa iska fiirsha dhalinyaro, iska fiiriya. Wax astur la yidhaahdana horta maba jiraan. Gabar uurlana ma xirmato. Allahu rabbulcaalamiin baa diiday. Waxaan haysanana waa labo aladilatu alasliya. Maxaa la yidhaahdaa? Waa kitaabka iyo sunnaha nabiga sal alay wasalam. Waana labada shay uu nabigu sala allahu calayhi wasalam ummatulislaam uu u dardaarmay. Xadiiskii Alxaakim oo soo saaray oo Abi Hurayra oo warinayay, Musnad Xaakim: inii qad taraktu fiikum shay-ayni lan tadiluu bacdahumaa kitaab Allahi wa sunnati. Allahu rabb lcaalamiin muxuu leeyahay marka Qur-aanka? Xataa yadacna, maxaa ku xigo? Ya, maxaa ku xigo? Xamlahunna. Gabadha muslimadda ilaa ay dejiso guur ma qabto, ma qabto guur. Imaamu Shaaficina ma qabiyo. Shaafici iyo shaaficiyo kala baro horta, labadaa kala baro. Shaafici iyo shaaficiyo kala baro. Imaamku waa diidiyey waana inkiriyey. Maxaa la astura? Waaba la ogyahe, shiiqiyaa og, shuhuudiyaa og, wiilkii reerkiisiyaa og, gabadha reerkeediyaa og. Waxa qarsoon xey yihiin geelaawo ii sheeg aniga. Waa sheeka raqiisa ama sheeko raqiisa waay mugta aan suuq lahayn. War Ilaahay ha laga boqo, gabdhaha la ilaaliyo. Kelimadeeda ugu dambayso, maadaama nin odaya oo ummaddan naftooda in loo nabadgeliyo jecel, anigu ma jecli bini aadamka in la dhigo. Waxyaabahu Ilaahay nagu addoonsadayna ka mid tahay. Muslimka dhabtaana Nebiga sal alay slam aa sifeeyey, asagana nooga aqoon badnaa. Maxaa yeele asaga Allah gacanta haayay, noloshiisoo dhan waxay ahayd waxyi. Saxaabada maalin waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiyow, nebi Allow, sala allahu calayhi wasalam, ayu lislaami afdal? Bulshada muslimkaa yaa ugu gobsan? Wuxuu ku jawaabay: man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Ruuxa nabad laga helo lisaankiisa iyo gacmihiisa. Shirkadda Rikaab madaxdeeda rabaa inaan fariin u diro. Adeeg ammaano leh, safar raaxo leh, degdegsiimo leh ayaa keenteen. Dad badan baa niimahdiyey, shaqo abuur baa samayseen, dhallinyaro badan oo badaha ku daadan lahayd oo baddu ay cuni lahayd, ay saxaruhu silac ugu mari lahaay, ayaa maanta Allahu rabbulcaalamiin sabab wuxuu nigaga dhigay inay ku qancaan dalkoodii hooyo, magaala madaxda Soomaaliya, inay joogaan, shaqo abuurna ay sameeyaan.
Waan igaga mahad celinaynaa. Fariintu waxay ku socotaa madaxda shirkadda Rikaab, mahadi haniga gaarto. Laakiin maalmahan fudayd baa bilowdeen, fudayd. Anigu markii Muqdisho la dhaho Rikaab, odooga ugu muhiimsan baan ahay, cid laga qaraayana male, madaxdaa og. Shaksiga keliyahoo maanta Muqdisho saddex baabuur ama laba baabuur lagu xiraan ahay, martidayda, faamilkayga, anigaba intaba. Barnaamijka ma shalay la bilaaway amba wiigan gudihiisa la bilaaway, bilowga ah oo ah in gaadiidka la buufiyo, waxaan leeyahay shirkaddu ha ka istaagto. Waa iga waano. Macaashkiina hoos buu u dhacayaa, darawalada naftoodu halis bay ku geli kartaa, ruuxa adeegsanaya ammaankiisu halis buu ku geli karaa. Waddanka xalkiisa qiimeeya. Amni qurux badan oo laysku halay karo oo cid kasta oo maanta shacab ama madaxa ay ku kalsoonaa karta wuu imaanayaahe, intuu ka imaanaya barnaamijka dib ha loo dhigo. Darawaladana waxaan leeyahay barnaamijkaas ciddii ka hor imaan karto ha ka hor imaado. Aniga waa markii saddexaad oo aan ii taageeraya gaadiidka rikaableyda, rikaab yaa lagu buufinin, madaxduna ha joojiso, darawaladuna ha ka hor yimaadaan. Madaxda shirkaddu waxay xaq u leeyihiin waxaan amniga darawalka wax u dhimaynin, kastamarkana aan wax u dhimaynin, waa ku taageeraynaa. Anigu intaasaan hawada u marinayaa, maxaa yeelay ragga maanta rikaabka wada hooyooyin Soomaaliyeed bay u shaqeeyaan, xaasas bay u xamaalaan, caruur bay u xamaalaan. Magaaladan dhibaatada ka jirta waan ognahay, mas-uuliyiintana warkoodu waana soo gaaray. Ninka diidan iyo ninka ogol maanta waxaa noo dhow annaka ninka diidanaa noo dhow. Caqliga saliimka ha shaqeeyo. Barnaamijkaas haddii la bilaabana ha la joojiyo, wixii lagu bilaabana dib ha loogu masaxo. Waa talo oday bay iga tahay, talo oday ayay iga tahay. Insha Allahu tacaala aadaa u mahadsan tihiin. Xaalka magaalada ha la qiimeeyo, xaalka magaalada ha la qiimeeyo. Dadkii baabuurta intay iska soo galo, darawalka iyo qofka saaran midida ku qabanayay ee mubaylada ka furanayay, Muqdisho way joogaan. Ciidanku way shaqeeyaan, wax badan bay ka hor tagaan, wax dhacay ka daba tagaan, laakiin waxaa loo baahan yahay ruuxa markuu muslim yahay inuu taxadiro. Ilahay muxuuna yidhi? Khuduu xidrakum. Ya ayuha aladiina aamanuu ayaa ka horeysa. Ya Allah wuxuu le: ya ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyow, khuduu qaata, xidrakum, digtoonidiina. Shirkadda waxaan rajaynayaa inay waanadeeda aqbasho, inay qaadato, maadaama aan ahay oday weyn oo customer u ah. Anigu shantaayaa la yidhaahdaa, gaari buufsan raaci maayo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.